Isbuucan gudihiisa inaad gabadh yaroo 15 jir ah kala soo roortay meesha la yidhaha Xagadheer, warkaa maxaa ka jira?
Waa sax, hadda lagu meheriyey.
Casha rajaban tara cajaban. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Astaqfir Allah. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen alaba kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tu. Haddaan ugu cusub tahay labni channelka, subscribe inoo saarto. Haddaa nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Hadduu soo gaaro videogu, like ha ka ilaami, inaad taliyo tusaalena qaybta commentiga kusoo qorto adiga lewa. Biyaan idin cabaya suga. Maanta waxaan idiin wadaa 60 sano jir soo musaafaystay ama la soo baxsaday ama la soo cararay ama la soo dhuuntay gabar yar 15 sano jir ah. Okay, gabar 15 jir ah ayuu la soo baxsaday oo soo musaafaystay, tuulo ka tuulo ayuu ula soo cararay. Okay, haddana meherkii baa loo fadhiya, meherkii baa dhacaya. Waxaa kaaga sii daran, wuxuu taagan yahay bahdaydii bahaweynta ahayd ayaa gabadha igu soo dartay. Horta wixii la isla fahmay ceeb ma keenaan. Ninkaa marka 60 sano jirka ah ee gabadha 15 sano jirka ah soo musaafaystay, shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka yiraahdeen iyo sida ay u arkaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Adigana taladaada qeybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Inta aanan intaa loo gelin, bal muuqaalka aan wada daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Hay, salaamu calaykum. Adeer, waran bal.
Waa fiican.
Magacaa?
Maxamed Daahir Maxamuud.
Xagee degan tahay?
Waxaan deganahay masaajidka Taqwa agtiisa.
Waxaan sheeko ku maqlay isbuucan gudihiisa inaad gabadh yaroo 15 jir ah kala soo roortay meesha la yidhaha Xagadheer, warkaa maxaa ka jira?
Waa sax, hadda lagu meheriyey.
Haye.
Warkaasoo waa arooskaa dhici haya.
Hawshaa arooska dhacaya.
Garti.
Okay, gabadha waa ma sheekaysateen mise waa uun?
Maya, waa wada sheekaysan.
Waa isfahamteen?
Aad iyo aad.
Haye.
Intana waa kala hadlay, xaggana waa kala hadlay, waa is afgaran.
Haye, ma marka ma intaad ku aroos rabtaa?
Intaan ku aroos rabaa.
Ma baadiyaa degan tahay, Xagadheer baa degan tahay?
Maya, Xagardheer waxaan aniga. Xagardheer waa degan yahay, bahweyntaa degan. Bahweyntan waa isoo raacaysa, raalli waaye, islaan raalli waaye. Intaan ku aroosi rabaa oo intaan la dejin rabaa bahayar.
Maxaad ka shaqaysaa marka?
Marka aniga waa un waa wax aan reerka ka shaqeeyo. Horta malaha.
Maya, xoola ma ganacsi baa tahay, ma xoolo baadiyaa kuu jira?
Hanti waan leeyahay, hooyaday ii tacabtay.
Haye.
Hadda ka dan waan shaqo bilaabi rabaa.
Hadda shaqo bilaabi rabtaa?
Haa.
Maasha Allah. Marka hadda hawshaas way gabagabowday.
Hawshaa waa gabagabowday.
Su-aal yar haddaan dib kuu weydiiyo.
Waa gar.
Gabadh waa gabadh yar oo 15 jir ah.
Waa gar.
Adigana hadda nin weyn baa tahay.
Waa gar.
Ma iskaga filan tahay leedahay hawshaa maamuurta?
Aad iyo aad iyo aad. Hadal ama cabsi kama imaanayso.
Hawsha waa dirito waa.
Dirito waay.
Okay, waan garta. Waxaan isleeyahay da'daada taqriiban waxaan isleeyahay.
Da'dayda waxaan dhashay 60kii.
60kii baad dhalatay.
Haa, dowladda xornimada ay qaadanayso Soomaaliya.
Si fiican. Maasha Allah. Marka
20 jir, wiil 20 jirna shaqo iyo iguma gaaray hadda waxqabad.
Hawshaada waa dirito.
Aad iyo aad.
Hadda 60kii markii laga soo bilaabo da'daada hadda maanta meeqa waa?
Adigu 65 miyaa mase?
65 meelahaasa jirta. Hawshaana waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanahay.
Waxaanu leenahay hawsha Allaha kuu barakeeyo, Allaha kugu ceebasturo, garabkaagana Allaha galo. Waanu ku faraxsannahay adoo hadda da'daasa inaad gabadh yar aad soo kaxayso, waa guul raganimada usoo hoyatay waay. Inay in badan baan ku faraxsannahay.
Taliyo tusaale adinka leewaay. Horta waad arkaysaan wariyaha laftirkiisa wareysanaya wuu mahad celinaya, wuxuu leeyahay waa guul ragga Soomaaliyeed u soo hoyatay. Macnaha 60 jir in uu soo musaafaysto, ama ha lagu daro, ha lagu qasbo, ama ha la soo baxo, ama macnaha iyadoo ha jeclaatee, wuxuu taagan yahay waa guul ragga Soomaaliyeed u soo hoyatay wey. Okay, sidaad maqlayseen ninka odaygaad arkaysaan afar arrimood ayuu isku darsaday. Afar arrimood ayuu isku darsaday. Da'da, horta da'du waa iska lambar gabadhu, laakiin way ku jeclaan kartaa da'da, oo qofku hadduuba leeyahay gabadha waan wada sheekaysanay oo aniga ayay i jeclaatay oo waa soo musaafaystay, dabcan dee qof la qasbay ma ahan, oo qofka dookhiisa in loo daayo waa wax meesha ku jira, in dookhiisa loo daayo waa meesha ku jirta. Okay, taa qodobka marka xagga iga dhig. Saddexda qodob ee kuusoo hartay, wuxuu taagan yahay shaqo ma haye, wax shaqo ah ma hayo, xoolaha aan leeyahayna baadiyay jiraan, geel aabbahay lahaan jiray waxaa dhaanto adigoo hal dameer leh. Wuxuu taagan yahay xoole ay hooyaday ii tabacday baa baadiyo jiro, wax shaqo ana ma haye.
Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay xaaslaan ahay oo xaas kale ayaan qabaayo, ayadaa xaaskii igu soo dartay. Saddexdaa qodob marka aad isku darsato, marka da'da laga reebo, da'da ilaan ayadaa ku raacday oo ku jeclaatay, macnaha waxa weeyaan kasoo qaad male, laakiin inta kale markaa isku darsato wixii kaaga soo baxo adiga leewa. Okay, waxaan isbarbar dhig ku sameynaynaa marka ragga iyo dumarka. Aniga waa tala ahaanteeda waxaan dhiibanayo, adiga taada waa igu darsan kartaa, waa kala ra'yi duwanaan karnaa. Aniga taydan laakiin ka hadlaya hadda. Markii isbarbardhig lagu sameeyo maanta halka gabadhu ay taagan tahay, hadduu wiil taagnaan lahaa oo halka isagu taagan yahay ay hooyo Soomaaliyeed taagnaan lahayd, baraha bulshada maanta maxaa qabsan lahaa? Wiilkaasu waa in tacsi loo dhigaa, tacsi waa in loo dhigaa baa la dhihi lahaa. Hadda waxaad arkaysaa wiil yar oo dhallinyaro ah, laga yaabaa dadku da ahaan iyo markaad eegto wejigooda iyo muuqaal ahaan waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, oo qofka markaad qiimeyso da'diisu ay kula yar tahay, laakiin isagu uu qof weyn yahay oo laakiin aan laga dareemeyn, isla markaasina guursanaya gabar uu calmaday. Baraha bulshada waxaa qabsanaya: ninkaa gacan ka xaq daran baa dishay, hadhow hadduu dhinto ninkaa maxaad fariin u reebi lahayd? Gabadhaasu wiilkaa way dishay, intay ka baxday saanay noqotay, waa la dhaleecan lahaa. Rag fara badan oo Soomaaliyeed baa baraha bulshada iyo Facebook aan laga fariisan karin. Halkaa markay maraysana 60 jirkaa jabsaday ya ee jabsaday maanta taagan wiil 15 jir ah iyo anigaa ka howl badan. Gabadhaa 15-ka sano jirta markuu soo musaafeystay uu weliba ku faraxsan yahay, rag fara badan baa usoo hambalyanaya, waxay leeyihin "Keep going." Waa guul usoo hoyatay ragga Soomaaliyeed bay rag ugu hambalyanayaan. Haddii bedelkaas loo kala bedeli lahaa oo halka isagu taagan yahay ay gabadhu taagnaan lahayd, halka gabadhu taagan tahayna wiil uu taagnaan lahaana, waa loo tacsiyadeyn lahaa. Farqiga u dhexeeya anigu fahmi waayo. Dookhu waa cajiib, waa wax jira. Qofka bani aadamka ah dookhiisa in lagu ixtiraamo waa shay muhiim ah. Waxaad arkaysaa rag odayaal ah oo gabdho yaryar oo Soomaaliyeed inta guursadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo la dhaqmiya sidii waalidkooda oo kale, inay iyagu dhaleen oo kale u kolkolinaya, inay korsanayaan oo kale, gabar isagu uu dhaloo kale u haysto. Way ku mahadsan yihiin. Ragna habeen inta la wada fadhiisto ayaa loo kala bedelanayaa. Markii lacag lagu kala bedesho, gabadha oonan arkinba ninkii unbaa habeen qurtub afka laga gelinaya. Markaasuu gacan intuu iska bixiyo, ilkaha iska bixiyo, lug kale iska bixiyo, balaayo jinjaan iska bixiyo, iyuu gabadhii soo hor istaagaya isagoo nooc kale ah. Taasna way jirtaa. Waalidiin fara badan oo waxaa jira ku qasba gabdhahooda. Markaa da ahaan loo eego, gabadhu hadday 15 sano jirto oo ninka odaygana hadda uu leeyahay 60 sano ilaa 61 sano meelahaasaan jira, wuu dhali karaa, waa gabar uu dhali karo ama awow uu u noqon karo. Sida hadda uu sheegayana macnaha waxa weeyaan gabar lagu qasbay ma ahane, waa gabar iyadu inta dooratay ninka, inta jeclaatay soo raacday. Okay, marka barbardhig baan sameynaynaa. Marka waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo adiga asaygaaga ah, haddaa 18 sano jirto, asagoo 25 jir ah oo kula challenge garayn kara nolosha, wax walba kaala qaadan kara, laakiin maalintaad u gacan gasho uu guri ku geystana, waxa weeyaan aad gelayso xabsigii adduunka aad gelayso. Marka nolosha noocaas oo kale ah, wiilka yar ee 20 iyo dhowr jirka ama 30 jirka ah ee adiga kula faca ah ee kula challenge garayn kara, ee markaad adiga ilaan gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabdhuhuna way nugul yihiin, dabcan way nugul yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in loo naxariisto ayay u baahan yihiin. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in qalbiga loo qaboojiyo. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in sida naftaada aad uga taxadariso ayada aad uga taxadarto. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in aad dareensiiso waxa qalbigaaga ku jira. Marka wiilka adiga dhallinyarada kula ah ee markaad guriga u gashay nafta kaa qaado, faralaati kugu soo qaadayo, suu raba kuula hadlayo, xilliguu doono soo hoyanaya, xilliguu doono albaabka ka baxaya, iyo maanta nin oday ah, ama ha ku dhali karo ama awow ha ku noqon karee, intaa adigu jeclaatoo dooratay laakiin kuu kolkoolinaya sida aabbihii adiga ku dhalay oo kale ah, dabcan dee naftu halka u ran way taqaanaa. Walow aysan Soomaali baan aqaanaa aysan ka nabadgelin, Soomaali walow aysan ka nabadgelin, naftu halka u ron way ay garanaysaa. Soo waxaa garatay maaha? Maanta kanaad guursatay waa wiil dhallinyaro ah, okay, waxaa laga yaabaa inuu wax haysto ama waxba haysan, waxaan Ilaah baa bixiya xoolaha.
Sanad baad la joogtay ama 2 sano, waa kala tagteen. Mid kalead guursatay, 2 sanaad la joogtay ama sanadii bar, waa kala tagteen. Noloshaas marka intay gabadhu ku jiri lahayd, dadku waxay isleeyihiin waxa u roon 65 jirkan jabsaday in macnaha waxa weeyaan sidii aabbaheed oo kale inuu gacanta ugu qabto, inuu gacanta ugu qabto. Okay, waxaan marka usoo laabanaya xagga gabadha yar ee 15 jirka ah. Gabadha yar ee 15 jirka ah saddex arrimood way ku dhiiratay haddii aan lagu qasbin ninka odayga ah ee sida isaga uu sheegaya ay iyadu dooqato soo raacday. Saddex arrimood ayaa halkaa iyada laftirkeeda ee laga yaabaa inay gabdho badan kaga duwan tahay. Kow, horta da'da way ku dooratay, waxaa laga yaabaa gabdho badan inay kaga duwan tahay dooq ahaan. Labo, ninku wuxuu yidhi waxba ma haysto, ma shaqaysto yidhi, ma shaqaysto. Nin aan da ahaan kula ekayn, aan shaqaysan. Labo, xaasle ah haddana. Saddex, oo xaaskiisii kugu soo dartay. Saddexdaa arrimood gabadhu way u qasaday oo gabdho badan baa laga yaabaa in ay kaga fikir ayadu duwan tahay oo kaga dooq ay duwan tahay. Maxaa yeelay maanta dadku laba arrimood bay wax ku xushaan. Diinta waa shayga ugu horeeya ee qofka bani aadamka ah ee lagu xusho weeyaan. Midda labaad waa in qofku uu hanti leeyahay, gabadhu hanti ay ku raacdo, hanti inuu leeyahay, hanti ay ku raacdo. Ninku waa kaa weeya haa, laakiin waa hantiila oo musqusha markuu galaba $10,000 buu saa usoo saxaroodaa. Qofku waa qancaya, haa, hantiba lacag bay ku raacdaa leeyahay. Laakiin gabadhan intaba kama muuqato meesha. Da' waatana, shaqa la'aan waatana, xaaslu haddana yahay. Hadda kadib buu yidhi 65 jir hadda kadib baan shaqo bilaabi rabaa. Waxaan leenahay hawshaas weyn ee madaxa kuu saaran Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Kolley waa xil culuse, Ilaahay ha kuu fududeeyo oo Ilaahay ha kugu asturo. Waxa kaleete de kolley maa calaynaa ila ducaa, soo ma mucaaradi karno, waxaan dhihi karna dee ma jirto, waxba lagama qaban kara, hawshan waa dhammaatay haddiiba lasoo musaafaystay. Kolley nasiibkeeda ayay iyaduna qabtaa, isaguna nasiibkiisa ayuu qabaa, laakiin maa calayna ila ducaa, inaan u duceyno maahane waxba kama qaban karna dee. Gabadhu hadday iyadu dooqatay, dooqanna waa jiraa, dabcan waa jiraa. 20 jir uu 60 jir maanta kaaga wanaagsan yahay ayaa buuxda. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacala waxaan ooga rajeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalkooda inuu wanaajiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa calaf wanaagsan insha Allahu tacaala. Aadna waa idiin salaamayaa dee. Kolley wixii aan ku qaldamay, haddii aan ku gafay, ha layga raalli ahaado. Haddii kalena waxa weeyaan ducada waa xaggiina. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaas owlaad fara badan oo khayr qabta, jismiyan iyo caqliyanba u caafimaad qaba, Allah subxana wa tacaala ha ku irsaaqo. Aadna waa u mahadsantihiin qaabka ay daawateen oo ila socoteen. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.